Adoo yar buu kalgacalka baan malanaya jacaylka ku biyo dhigay. Kol dad waaweyn waxaa jira iminka xataa sida aad uga faalloonaysa ama aad uga hadlaysid, uga dareen celinayso iyo indhahaaga ilmada kusoo taagan aabad moodaynba. Waxaan ku leeyahay intaas xoogaa ayaana kaa xishoodsiin. Waa hagaag, haddii aynu intaa kaga nimaadno heesta aadka u macaan ee nagu luuqeynaysay gabadha aadka u daayar, aadkana u cod macaan, aad ka wada hesheen codkeyga. Waa hagaag, dib ayaynu ugu laaban doonaa dhanka codka. Kolley maanta ku kala dhammaan mayno, heesiba heestay ka dambeysa. Waa aniga hore u sheegay weli doonta ka degi mayno gooray noqotaba. Heesta xigta eed noogu dala gashay talo maxay noqon doontaa?
Nafku jecel adduunyadan ugu wacan waa nololo, nabad lala wadaago, nimca lagula waray, manugliye galagacalba naariyo ka dara nolol, markuu nugayda ka galo nabar wey halise ee ka nafsiga gelin hoosoo noqnoqoshada haygamoodin nacasnimo, anna haddii aan ku naawilay naqba waa la dhowraa, nasiibku haygu kaasimo, neecawda ayso onkod nalawda ku haya igu heshay Hargeyso kaligay ku noole, adna kayma dogliyo dhulnaruuraad joogta, naxdili ku horoda, nafsi dhowri mayside ee ka nafsiga gelin oo soo noqnoqoshada haygamoodin nacasnimo, anna haddii aan ku naawilay naqba waa la dhowraa, nasiibku haygu kaasimo.